Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada maanta iyo video kale cusuba. Fadlan videogan kusoo gaaro meel dheer noo gaarsiiya oo walaashiin Faraxsan. Channelka aad naga daawanaysiin waa Fatxi Faraxsan Official. Waa kaas hadda alaabtii aan furfuro ku bilaabay. Fadlan waxaan iga codsanayaa channelkeena meel dheer ii gaarsiisiin. Fadlan like iyo shareka. Nin walba ninkiisa meel gaarsiiyey, bal fadhiga kiciya walaalaheeyo. Ana caajiska aan iska qaada, boorka iska jafa, ma fahanteen? Marka hadda markaa kasoo tagno, waa kaasaa codsigii. Marka caagaasaan dalbaday, saliidaan ugu talagalay mise timaha wax walbaan ku shuba kartaa, laakiin ana saliida timaha ugu talagalay. Shanadii waa kaasaa, kaasna waa kaasaa, waa eyelinerka kii indhaha lagu sameynaya. Kana waxaa waa gabadhii dhalashada soo dhow, iyo geedka waa geedka ovenka wax lagu gelinaya. Marka waxyaalahan raqiiska meesha ka arka onlineka by Temu. Marka haddaad u baahantaha waa ka dalba kartaa, waa iska raqiis. Kaas waa biinkan, waa kii indhaha, maxaa la dhahay, qanisunyaha lagu marsanaya. Haddii aad sixi karin asaa, maxaa la dhahay, saa indhaha saareysaa, kadibna waa isku saxaysaa insha Allah. Idinkana inaa ka faa'iidaysiitiina videon igu soo duubaya asxaabe. Fadlan videoga meel dheer iyo gaarsiiya, waa iga codsi. Marka hadda waa kana bacdii labaadaa furaya, dhowr alaabaa ka dalbaday. Marka waa kaasaa Ansal alaabteedii. Maanta waxaan u dalbay Gabareemaayo, dharkeeda dhan iyo alaabtii buufinadeeda dhan Gabareemaayo aaga dhigay. Marka hadda dharkan waa idin tusaa insha Allah. Arka, haddaa ka heshaan koley qaali ma ahan, waa waxyar onlineka ka helaysiin. Temu waan ka dalbaday, maasha Allah. Dharkiisa xataa way qurux badanyihin, wallahi bilah, waayo materialka xataa fanaanada aaday u fiican tahay. Marka waxaana waxaawaa maalinta ilmaha dhalashada ee iskaga farxayana loo gelinayo maane, hadda wax gooni malahan, iyo summerka iskaga xarakeynaysaa. Waa kaasaa gabadheeda, koley dooqeeda waa. Maxaan sameeyaha, ilmaha waxaawaa marmar maalinta dhalashadooda inaan laga farxiyo way fiican tahay. Marka hadda waa kaasaa buufintaas xataa gabaree maayo waaye, waa hal baco extra gooni ugu dalbay. Haddana maxaa lalahayaa, bacdan kale idin furayaa. Fadlan videoga meel dheer ii gaarsiiya, waa iga codsi asxaabe. Walaashiina isoo dhaweeya, ma fahantay, dhiirigeliya. Kanna markii dharka haddaa isleedahay wuu kaa guwaa feerada, Schutz difaac waa micnaha. Waa kaas hadda waxaas waa katiin, kaasna waxaa waa bac buufin waa asagane. Hadda waa kana, kan waa kii miiska iyo oo lagu fidinayay. Waa kaas hadda waxaas katiin extra iskaga dalbay. Waxaa waa iska gashanaya gabar waa maho, waa iska jeceshahay waxaas. Hadda waa kana sadkii buufinadii waa hadda waxaa gacanta ku haayo macala miiska waxaa la socdo extra, xataa miiska kiisa la socdo. Maya, miiska adhihina waxaa la socda derbiga waay. Kaasna tiishashkaasaa u dalbay. Kana waxaa waa keega yaryariiska la gelinayaa, keega yaryariiska oo muffinka aan ugu talagalay inaan u sursuro. Waa kaas haddana set kale, kan wax yar leh ku jiro, lix xaba camal buufino waaye oo extra ahaan oogu dalbay. Waa isku soo ekeysiiyey maadaama gabaree maayo iyo maanta ay ka sirantahay purplekaas iyo bluegaas iyo liila ma la dhahaa, ma aqaana. Kole aniga liilaa wadankan dhahnaa aan joogno, laakiin Soomaalida purple ay dhahaan. Kana waa kii biyaha lagu cabaaye. Ilmaha waa iska jecel yihiin, waxaan waa iska xiiseynayaan. Marka kana waa kaasa haddaa idin furaya, waa arkaysiin. Fadlan codsi waaye, videoga meel dheer iyo gaarsiiya walaalaheygo, waa igu caajisina, codsi waaye. Yaa ilaa iyo 3 daqiiqa xataa iyo daawada, wax problem ma lahan. Haddaa rabta videoga ha dhameysan, haddaa ka heshana dhameyso, waa kaaga mahad celinayaa. Marka kana waxaa waaye kii indha eyelinerkii waayo indhaha la saaranayo. Kana waa, maxaa ladahay, boortara waaye, boortaran yaraa ka dalbaday. Waa wax yaroo iska jajaban. Waxaa waa haddii meesha iska dhex gasha hadaaba wax badan iska dalbanaya, wixiisa dhanaaba iska jaban dukaankaas, ma fahanteen? Marka hadda kaasaan furayaa. Asagana waxaa ku jirto birtaabo iyo waxaa ku jirto kii muffinka. Hadda waa marka bahalkaana hadda u dalbay keega, waaba ka helaba intaasoo nuucuu leeyahay oo doorsho yaryariis aa ku duwi kartid. Muffinka ay dhahaan, doorsho yaryarna way dhahaan, loof kii doorshadii caadiga, doorshadii kale, xidig xidigtii, wixii dhan ay leedahay. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Haddaa ka hesho onlineka Temu ka dalbo. Marka waa kaasaa. Kana waxaa waaye masaajida ku sawiran, guriga iskaga qurxisanaysaa, ma fahantee? Waa kaasaa. Kana waa tasbiix, markaa salaada iska tukataa iska tasbiixsanaya, mise markasta oo wadada iska mareysa tasbiix mar walba way fiican tahay in.
Ilaahay lagu xamdiyo, lagu shukriyo, ma fahanteen? Haddana waa kaasaa, kaasna birtaawaa ku jirto. Birtaawana waa birtaawadii muufada, mise waxaa ku duubi kartaa pancake, waxaa rabtaa ku duubi kartaa, laakiin culeys waaba ka yaabanahayba. Waxaan leeyahay dhagax may kusoo rudeen, wayba culustaa, tiro culeys badanaa. Anigayaaba ka yaaba walahi bilaah. Waxaan dhahoyaa ma laba xaba iyo saddex xabay kuu soo dhiibeen, bal waa arkaynaa, ila fiiriya idinkana. Dulqaadkana badiya insha Allah asxaabay, dulqaadka ii badiya. Walaashiina ahay, marmarka waa iska soo dhacaa, laakiin haddaa i dhiirigelisin insha Allah maalin kasta waxaan dhahay routine adduunyaan isoo sameynaa. Waan jeclaa mar walba inaan video idin soo dhigan, soo duubo, laakiin waqtigaa saamixila. Laakiin hadda kadib waa uxeedxeedana, ma arkeysin? Waa kaasa halkaas xabaleeba kasoo baxda, ka waran? Laakiin qurux keliya soo maahan, laakiin waa culus yahay. Ma aqaan koron anaka bahashan xunoo korontada aa isticmaalnay in lagu isticmaali karo. Marka kana hadda nii furayaa, kana had kole bahal shopping aan dalbaday, kole kii shoppingka umaleynayaa. Waa isla arkaynaa, problem malahan. Io dulqaata, videoga meel dheer iyo gaarsiiya. Walaashiina ahay, isoo dhaweeya. War dadkan dhan oo malika gaaray idinkaa meel gaarsiiya, anigana meesha iga qaado. Saacadaha xataa ii buuxiyo, saacadihii YouTube xataa iima buuxo. Marka waa kaas, laba xabaan dalbaday. Xabad marka maadaama laba xaba isku nuucii noqotay, gabar abaaya xabad aan u geeyay oo lacagta ii celisay. Marka weeb caashaqday. Marka anigana waa iska dalbaday, laakiin ayadana waa rabaa igu tiri. Marka waaba hal xab iska qaadana, maadaama modelka ay isku mid yihiin, model kalan dalbanaa. Marka haddan waa idin furaa labada xab, waxtaa waa idin tusaa insha Allah. Waa kaasaa asxaabe, videoga meel dheer iyo gaarsiiya. Calaacal waa iga dhammaaday asxaabe. Inaan ila sheekaysto, waqti niila qaato waan jeclahay. Dee idinka ii sameeya inaan waqtigaas nii sameeyo, waayo sababtoo haddaa i dhiirigelisin waqtigaas waan sameynaya, waa idin sheekeysanaya, waqtigeygaan ila qaadanaya, ma fahanteen? Hooyo iska ilmooleyna waa la iska yahay, oo maanta naag walba, hooyo walba iyo aabo walba ilmo way korinayaan, laakiin waxaa la isdheeryahay qof walba meesha uu ku nool yahay, ma fahanteen? Qurba joog haddaa iska nahay, culeyska iyo iska cariiriga iska badan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, meeshaasaa maxaa la dhahaye shoppingkaaga ku aruursanaysaa. Maasha Allah, qurux miiska la saara ku dhahay. Maasha Allah, wuxuu shidmaa ku dhahay. Wax hadda weynna ma qaadayo walaahi. Catarada iyo barfuun barfuunka la iska gashanaysaa. Qeyb yaroo makeup-yada laga geliyna wuu leeyahay. Waa idin tusaya, tartiib iyo dulqaata, ma fahanteen? Waa kaasaa, halkaasaa laga gelinayaa maxaa lahaa makeup-yada iyo waxyaalaha yar qanasuniga. Waa kaasaa, waxa dhan waa idin wada tusaya insha Allah. Marka samirka badiya oo dulqaadka badiya, ma fahanteen? Dee haddaan gafane, dee walaashiina ha ii qabanin, ma fahantee? Remember ha liigu soo qabanin, waayo hadalka Soomaaliya markasta waxaa waaye waa muruq, meeshii loo jeedo u jeedsamaa, ma fahanteen? Waayo haddii xumaan aan ku hadlayna waxaa dhahaysiin, "Allah, naagtan hala soo qabta." Remember walaalayaalo, ani xumaanta ma jeceli, ma fahanteen? Remember ha liigu soo qabaninoo war dhiirigeliyo, walaasheen waa hooyo Soomaaliyeed hala dhaho, ma fahanteen? Ya waa kaasaa shoppingkeyga intaasaa maanta aan niila wadaagaya asxaabe. Waan idin jeclahay, meel dheer i gaarsiiya, nin walba ninkiisa meel gaarsiiyo. Ilmihiina ama halkaa igu dhibooyo, gurigaa laygu soo gala, buuqa laygu furooya, "Hooyo, hooyo." Maalintaa wax sameynaysid leba ilmaha feelkuu soo gala, ma aragteen? Waxaan dhaha, "War maanta asxaabteeda video u duwaaya, iga leexda." Asxaabe, walaahi bilaa, oolaada noogu soo duceeya, inta haysatana u duceeya, inta haysanina u duceeya. Mar walba ducada muhiim waa asxaabe, ducada muhiim waayaan la iloobin. Anakana waa isku soo duceyneynaa, anikana waa niisoo duceyneynaa, xaggii inta baa la isku duceeyay, ma fahantay? Owlaada cimri dheer iyo caafimaad, hooyadan sidoo kale, aabahana sidoo kale, yaan laga reebin. Hooyada kaliya ducada ma u baahna, ilmo aaba la-aan ma la kori karo. Inkastoo maxaa lahay mar walbo qadarta aan laga maarmin oona qadarta iska imaahayso, laakiin mar walbo owlaada waxay ku fiican yihiin oo caafimaadkoodana ku jiraa labada waalid. Marka kii labaadna waa kaasa asxaabe, isku mid lee waaye, ima sii furfuraayo maadaama abaayo aan la hadlay, labada xaba ii imaato waa u sheegay ay xabad qaadanayso kaas. Marka bacda kama furfuraayo, ayadaa u dhiibaya insha Allah. Marka Asxaabi, haddaa igu caajisteen waa idinka raaligelinayaa. Walaashiina ahay, isoo dhaweeya insha Allah. Videogana like, share iyo commentiga. Asalaamu calaykum.